Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oona ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxaa dhexaya haddii dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Yurub uu bilowdo? Maxay ahayd fariintii Madaxweyne Putin ee arrintan iyo qorshayaasha Yurub? Maxay tahay sababta Yurub ay u hor istaagayso dadaalada nabadda ee dagaalkan? Madano dhaqaale mise howl kale ayaa jirta? Faahfaahino ku aadan saansaanta dagaalkan iyo halkay ku dambeeyeen wadahadaladii Ukraine ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegeynaa caawa xogta daraasad cusub oo lagu ogaaday in dagaalka Gaza uu kusoo jeeday dad badan qaadashada diinta Islaamka. Britain oo ka yaaban sida dadku ay u qaadanayaan diinta yaa ee laga soo aruuriyey xogtan. Maxaa kale oo lagu ogaaday gudaheeda? Farqi caynkee ah se baa u dhexeeya daraasadahan iyo kuwii ka horeeyey? Macluumaad baan idinkaga haynaa iyana sheekadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa wadanka Guinea-Bissau oo ciidamadeedu shaaciyeen inay la wareegeen awoodda dalkaasi. Dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Africa ayaa ah mid u nugul mawjadaha afgembiya inay ka dhacaan. Haddaba maxay yihiin doodaha ay cuskanayaan ciidamada la wareegay awoodda dalkaasi? Maxayse yihiin iskhilaafka doorasho ee halkaasi ama dalkaasi ka jiray? Iyana waxaan idinkaga haynaa xog ku aadan arrinkaasi. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadka u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaasha.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilowno sheekada ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa. Qaaradda Africa oo ah mid ay ku badan yihiin inqilaabyada awoodda lagula wareego dalalka ee ciidamadu ay kula wareegaan ayaa markan dal kale oo kamid ah kuwa dhaca galbeedka qaaradda waxa uu wajahayaa mawjada cayinkaasi, iyadoo awoodda dalkaasina ay sheegeen in ciidamadu ay la wareegeen. Wadanka Guinea-Bissau ciidamadiisa milatariga waxay shaaciyeen inay awoodda la wareegeen, iyaga oo ku sababeeyey inay waxay ugu yeereen khatarta dagaal sokeeye oo qomiyadeed oo dalka ka dhici kara kadib doorashadii bishii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd afgembigii ugu dambeeyey oo kamid ah taxanaha afgembiyada dalka ka dhacay tan iyo markii uu ka xoroobay wadanka Bortuqiiska oo gumeystay dalkaasi sanadii 1974-tii. 26-kii bishii Novembar ciidamada ayaa xilka ka tuuray Madaxweyne Cumar Sissoco Embalo ee iyaga oo markii hore ku eedeeyey jiritaanka shabakado daroogo oo doonayay inay fidiyaan fowdo, laakiin markii dambe waxay ku celiyeen dukumiinti ay ku shaaciyeen aasaaska golaha la talinta gudbinta qaranka ee NTC magaciisa loo soo gaabiyo in dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo halis ah, taasi oo horseedi karta dagaal sokeeye. Ciidamada qalabka sida ayaa mar kale waxaa lagu qasbay inay falageliyaan, taasi oo keentay isbedel cusub oo lagu sameeyey nidaamka dastuuriga ah, iyadoo xooga loo adeegsaday, ayaa lagu yareeyay go-aanka taliska sare ee militariga, iyadoo guddiga doorashooyinkuna ay Talaadadii lasoo dhaafay ku dhawaaqeen inay awoodi waayeen inay shaaciyaan natiijooyinka doorashadii madaxtinimo iyo baarlamaanka, kadib markii dad la aqoon waayey ay weerar ku qaadeen xaruntooda maalintii afgembiga, iyagoo oo burburiyey diiwaanadii doorashada.
Doorashada Guinea Bissau ee dhacday 23-kii bishii Novembar ayna weydaaratay madaxweynaha la tuuray Embalo iyo tartamihii kula loolamayay doorashada Fernando Dias, oo labaduba si gooni ah mid kastaba u shaaciyey inuu guuleystay, ayaa waxay ku tartamayeen doorashada wadankaasi ay la burburiyey diiwaanadeeda. Ciidamada ayaa u magacaabay Jenaraal Horta, oo ah saaxiibka ugu dhow ee madaxweyne hore ee dalkaasi Embalo, inuu hogaamiyo maamulka gudbinta muddo sanad ah. Wadanka Guinea Bissau waxa uu leeyahay taariikh qalafsan, iyada oo tan iyo xornimadiisiina ay ka dhaceen afar afgembi iyo isku dayo badan oo noqday kuwo fashilmay, taasi oo ka dhigaysa wadan kamid ah ama mid kamid ah wadamada galbeedka Africa ee ugu nugul khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa military, islamarkaana uu ka dhici ogyahay afgembiyada. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Waxaa soo baxday daraasad cusub oo lagu ogaaday in dagaalka Gaza ee muddada 2da sano ee xiriirka ah soo socday uu soo jiiday ama kusoo jiiday dad badan inay qaataan diinta Islaamka, iyadoo dowladda Britain ay aada uga yaaban tahay isbedelka xoogan ee ku soconaya dadkeeda qaadanaya diinta Islaamka. Daraasad uu sameeyey Machadka Saameynta Iimaanka Nolosha ee wadanka Britain ayaa muujisay in colaadaha caalamiga ah ay yihiin sabab weyn oo dadka Britishka ah ay u qaadanayaan diinta Islaamka. Cilmi baarayaashu waxay ogaadeen in natiijooyinkoodu ay xaqiijiyeen sheegashooyinka caanka ah ee ku saabsan heerarka sare ee ubedelashada diinta Islaamka xilliga dagaalka Israa'iil ee Gaza ay ku qaaday xasuuqa ahaa, kaasi oo soconayay muddo 2 sano ah, islamarkaana dad aada u tiro badan ay qaateen ama ku biireen diinta Islaamka. Warbixintu waxay sheegtay in warbaahinta ku xiran ee xiisaha Britain ee diinta Islaamka iyo colaadaha saameeya bulshada Muslimiinta ay muhiim noqon karto. Warbixinta oo lagu daabacay bogga machadka ayaa lagu soo bandhigay in dagaalada caalamiga ah ay muwaadiniinta u dhashay wadanka Britain u horseedeen inay qaataan ama u bedeshaan diinta Islaamka. Qaabkan waxa uu taageeri karaa warbixintii la daabacay dhammaadkii sanadihii 2023-kii, 2024-kii, kuwaasi oo muujinaya kor muuqda oo qaadashada diinta Islaamka ah kadib dagaalkii Israa'iil ee Gaza, ayay cilmi baarayaashu ku yiraahdeen gudaha daraasadda ama warbixinta la faafiyey. Cilmi baarayaashu sidoo kale waxa ay ku xuseen warbixintooda in dadka diinta Islaamka qaata badanaa ay sidaasi u sameeyaan iyaga oo raadinaya ujeedo degenaansho nafsiyadeed. Daraasadda oo laga soo arooriyey xogteeda 2774 qof oo bedeshay ee aaminsanaantooda diimeed, ha ahaato iyagoo u bedeshay diin cusub ama ka tegay gebi ahaanba diinta, ayaa kusoo gabagabaysay in dhiirigelinta iyo natiijooyinka ay si weyn ugu kala duwan yihiin diinta ay qaateen. Sida daraasadu sheegtay, 20% dadka dhowaan qaatay diinta Islaamka waxay u sameeyeen sababo la xiriira colaadaha caalamiga ah, halka 18%na dadkaasi ay u qaateen diinta Islaamka sababo la xiriira caafimaadka maskaxdooda. Sahankii ugu dambeeyey ee UK, xafiiska tirakoobka qaranka ee ONS, ayaa muujiyey in Masiixiyiintu hadda ay ka yaryihiin kalabar tirada dadka ku nool wadanka ee dalalka England iyo Wales markii ugu horeysay taariikhda Boqortooyada Midoobay, sida uu qoray wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa Britain. Natiijooyinka tirakoobka ayaa muujiyay in 46.2% dadka oo 27.5 milyan ah ay isku tilmaameen Masiixi sanadkii 2021-ka, islamarkaana ay ahayd hoos u dhac 13.1% ah marka loo eego 59.3% oo u dhiganta 33.3 milyan ee natiijooyinkii sahankii la sameeyey ama kamidka ahaa sanadkii 2011-kii. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Putin oo fariinahan jawaab u muuqatay hawada u mariyey dalalka reer galbeedka xilli ay jirto cabsida laga qabo dagaal dhici kara. Waan u gudbi doonaa sheekadaasi, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa habeenimadan idinkaga imaanaya Stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyana ka akhrisan kara oo ka heli karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Maxaa dhacaya haddii dagaal u dhexeeya Ruushka iyo qaaradda Yurub uu bilowdo? Maxayse ahayd fariintii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee arintan iyo sidoo kale qorshayaasha reer Yurub? Maqaal uu ku qoray wargeeska jenaraal ka fariistay adeega milatari oo lagu magacaabo Mikhail Khodarenok ayaa ka faalooday awoodda Moscow ee dagaal ay la gasho isbahaysiga NATO. Wargeyska Ruushka ah ayaa iftiimiyey diyaargarowga nukliyeerka iyo khataraha ka dhalan kara isku dhac halis ah oo keeni kara fowdo suuragal ah oo caalamka ka dhacda, iyadoo la eegayo hadalada iskhilaafsan ee u dhexeeya Ruushka iyo kuwa ama hogaamiyaasha reer Yurub. Mowqifyada qaar ka mid ah hogaamiyaasha reer Yurub waxay u muuqdaan inay riixayaan wado xiisad abuur halis ah oo horseedi karta khilaaf ba'an. Mowqifka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waa mid cad. "Dagaal ma qorsheynayno," ayuu yiri, "laakiin haddii qaaradda Yurub si kadis ah ay u go'aansato inayna weerarto oo ay bilowdo dagaalka, annaguna diyaar ayaanu nahay. Haddii aad nagu bilowdaan dagaal, dhacdooyinka si dhaqsi ah ayay u horumari karaan ilaa heer aanan wax wada hadal ah la yeelan karin. Faalooyinka Yurub. Mas-uul sare oo ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa ka hadlay hadalada Putin kasoo yaray, isagoo sheegay in Ruushku aanay haysan ilo iyo awood milatari oo ku filan si ugu guuleystaan dagaal ballaaran oo caadi ah oo ka dhan ah ee awoodaha midaysan ee reer Yurub. Mas-uulka reer Yurub waxa uu u sheegay warbaahinta in Putin si buuxda uu ogyahay in isbahaysiga NATO ay hadda ka midaysan yihiin sidii hore, gaar ahaana xagga ilaalinta xulafadeeda, isagoo intaasi ku daray in isbahaysiga uusan ka aamusi doonin haddii dhul ka tirsan mid ka mid ah xubnaha la weeraro. Hadalka Putin ayaa loo fahmay mid ka duwan faallada mas-uulka reer Yurub, taasi oo ah in tallaabo kasta oo Moscow ay qaado ay ahaan doonto mid difaac ah oo toos uga jawaabaysa suurtagalnimada gardarro, ma ahan tallaabo weerar ah oo ka timaada dhinaca Ruushka. Dagaal ballaaran oo ka dhaca ee qaaradda Yurub ayaa lama huraan u noqon doonaa khilaaf caalami ah, iyadoo la adeegsanayo nuucyo badan oo hub ah oo ay ku jiraan hubka nukliyeerka. Generaalka howlgabka ah ayaa aaminsan in haddii khilaafka uu gaaro heer nukliyeerka la isku adeegsado, hogaanka Ruushka uu si buuxda u howlgelin karo nidaamka ka hortaga ee istaraatiijiga ah oo ay ku jiraan nuucyo kala duwan oo hubka nukliyeerka ah oo Moscow ay leedahay. Talaadadii, Putin ayaa weerar kulul ku qaaday Yurub, isagoo sheegay inuu diyaar ahaanshihiisa dagaal ka dhan ah qaaradda, waxaana uu ku eedeeyey inay doonayaan inay burburiyaan heshiiskii lagu joojin lahaa dagaalka Ukraine iyo inay u shaqaynayaan si ay u gaarsiiyaan guuldaro istaraatiiji ah dalkiisa. "Ma qorsheynayno dagaal lala galo Yurub, waxaana horey u sheegay boqolaal jeer, laakiin haddii Yurub si kadis ah ay u rabto inay bilowdo dagaal ay nala gasho, waxaan u nahay diyaar, arrintaasi shaki kama jiro. Putin ayaa adkeeyay in Yurub ay tahay inay taageeraan dadaalada nabadda ee Ukraine halkii ay ka carqaladeyn lahaayeen dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkan Ruushka iyo Ukraine ka dhexeeya ee 4ta sano kusii dhow. Dhowaan, Pyotr Tolstoy oo ah ku-xigeenka afhayeenka federaalka ee Ruushka ayaa si gaar ah ugu sheegay warbaahinta in wadahadalada ku saabsan Ukraine ay ku salaysan yihiin xaqiiqada dhabta ah iyo isfahanka shirkii Alaska, waxaana uu xusay in madaxweynaha uu ka xaqiijiyay dhigiisa Mareykanka Donald Trump intii lagu guda jiray shirkaasi in Ukraine iyo Yurubba aysan diyaar u ahayn wax wadahadal nabadeed ah. Waa tahay, waxaa weli taagan su-aasha ah: ma dhici karaa dagaal u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale dalalka qaaradda Yurub oo si aada u wada ishubeyn ku aadan xadka bari ee Ruushka xiga? Waa hagaag, waqtiga iyo waayaha ayaan u dayn doonaa halka ayay wax ku dhamaadaan. Daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid kalnacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic Waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.